Soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca iyo dhaafka tiradii. Qaxooti waad ka daragtee, quursi waad ka daragtee, tahriib waad ku dhimatee.
Dhib adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Waxaan caawa halkan rabaa inaan kaga hadlo arrimaha isa soo taraya ee dhammaan runtii ka dhacayay 20kii sano ee aynu soo dhaa. Arrimahaas oo ah SNMtu waxay u timid in ay runtii durkiso oo ay dadka u cagajuglayso oo ay dhibaatayso oo ay dadka dhulkooda ka qaado joojiso. Ilaa haddana, ilaa muddadaana waxay waday waxa la yidhaha ethnic cleansing oo dadka dhulka laga qaadayey. Dulyowga la qaaday ee runtii laga qaaday beesha reer Awdal way badan yihiin, waanan wada ognahay. Haddana arrintaasi oo aan joogsanayn marnaba in la joojiyo mooyaane, waxay socotaa iminka meel khatara, waayo ummadda reer Awdal dee hawada ku noolaan mayso, dhulbaa iyay ku nooshahay, dhulkana Ilaahay baa dejiyey. Hadday cidi dhul yeelatana dadkii ugu soo horreeyey dhulkaa weeyi. Dadyowga kale ee qayliyaya ee dhulkan dadka ka kaxaynaya way ugu yimaadeen dadkan. Taariikhdana waxa weeye in wax laga sheego oo dib loogu noqdo. Ingiriisku maalintii uu meesha uu ka tegey dhulka, waxa weeye laba degmo ayaa jiray xagga, maxaanku idhahdaa, waqooyiga. Dhinaca galbeedka Hargeysa waxay ahayd gobol la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, Berbera oo degmo yarina way hoos imanaysay. Dhinaca kalena Boorama ayaa ahayd degmo. Halka ay ku kala rogmanayeenna waxay ahayd makhaayadda Inanta. Marka sidaa toos loogu qaado, waxa weeye garka Yogonka ilaa iyo, maxaanku idhahda, Bulaxaar hoosteeda. Waxa weeye taariikhahaasi way qoran yihiin, wixii qoran ee jirana lagama boodi karo. Waxa weeye laakiin sidii ummaddan masaakiinta reer Awdal kolba dowlad loogu kaashanayey ee dowladdii hore ee Soomaalida ee dhalatay iyada lafteeda loogu kaashaday ee loogu turkistay ee magaalooyinkeedii kolba mid loo qaadanayey, haddana waxaa la rabaa ilaa xeeb oo dhan iyo dhul oo dhan in laga qaato. Dadkana waxaa la arkay inay yihiin dad aan runtii masaakiina, laakiin hadda dadku way tooseen, reerku wuu soo jeedaa, dulmiga iyo baatilkana wuu og yahay. Dhul la iska qaadana lama ilaawo. Waad ku tarmi kartaa, waad ku badan kartaa, waad sheegan kartaa, ilmahaagaad u sheegi kartaa, laakiin lama ilaawo. Waxa weeye waxyaabaha caloosha kugu xanuunaysa waxa weeye 800 oo oday oo wada garcas oo wejigoodana salaadi ku taallo oo ku dacweeyo, ku andacoonayo dhul aanay lahayn. Bal maalintii dhaweyd ee gobolka Awdal, degmada Lughaye la tegay ee gobolka Awdal, tuulooyinkii dadkii loogu cagjugleeye la dhibay, laba beelood mooyaane beesha kale qof dadkii shacbiga ahaa wax miidiya laga soo qabtoo joogaay ma jiro. Anigu waxaan ka dhigi jiray Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysaadba, dhulka waan aqaan, waana tegi jiray, tuula tuulaana tegi jiray. Dhulka adoon deganayn, maxaan ku dhahdaa, maalintaad soo dhalatay laguguma soo xidhin oo lamaad soo dhalan. Dhulka dad baa degan. Dhulkaa aad ka hadlaysaan dhul aad degan tihiin maaha, dhul taariikhaad ku leedihiin maaha, dhul, maxaan ku dhahdaa, waktigii Ingiriiskii iyo ka hor midnaba aad lahaydeen maaha. Taariikhaha hore marka loo noqdana idinka waa la idin soo dejiyey, boqortooyadii Awdal baa idin soo dejisay. Dadka aad dhulka ka qaadaysaan ee aad maalin walba durkinaysaanna waa xaqlihii. Dadkani meel kalay u durkaan ma hayaan. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa, haddaad Islaam tihiin, in aad dib iskugu noqotaan oo dadka xaqooda u daysaan oo damacani aad ku waalan tihiin ee indhihiina ka muuqda aad joojisaan oo colaadan aad ku socotaanna aad joojisaan. Qolada reer Awdalna waxaan u sheegaynaa, wax dowlad la yidhaah ma jirto. Ninka Habara Wale reer Hargeysaada odayaashoodii baa caddeeyey oo yidhi annagu dowlad dan kama lihin, laakiin dhul inaan qaadanaan dan ka leenahay. Nin qola Habar Jeclaa caddaysay oo waxay tidhi annagu inanka iyaga dhiiggiisaan rabnaa, laakiin annagu dowladda Hargeysaad ma aaminsanin. Dee adiga, maxaan ku dhahdaa, Boorama joogaana 30 isiiya iyo afar, maxaa lagu siini? Cid wax ku siisaa ma jirto, dowlad wax bixisaa ma jirto, dowlad cadaaladii ma jirto. Meeshana casaabad baa berigii horeba qabsatay, casaabadii unbaa haysata, kuwa unbaa laba kalar idin leh, midna madax iskaga kiindhigayaa, midna oo dhinaca kalena uu dad ka soo diraya niman shiftaa uu leeyahay horta dhulka ka soo qaado Turkista. Waxa weeye mid waa toosteen, waan ogahay, laakiin toosiddu waxay u baahan tahay inaad dhulkaaga ku difaacatid. Toosiddu waxay u baahan tahay in damacan waalan ee dadkani ay leeyihiin aad joojisaan. Ninka waxa weeye baatilkaa waajibkiisu helaa. Waxaanan anigu leeyahay oon warkan ku gabagabaynayaa, ummadda Hargeysa degeni dib ha iskugu noqoto. Waqooyi Galbeed bay ahayd, gobolka Waqooyi Galbeed baa la yidhaha, wax Maroodi Jeex la yidhaha iyo Saaxil la yidhaha ma jiraan. Waxa weeye sharciga maalintii Boorama la iskugu tegey, waxyaabaha lagu heshiiyey kow waxaa ka mid ah inaanan gobollo la samayn. Gobolladana xaqdarraa loo sameeyey, gobollaad iskala baxbaxdeen. Habara walbad way leedahay, Barbaray leedahay, dekedii Soomaaliyeed ee dhaqaalaha Soomaalida oo dhani galay bay leedahay. Waxay leedahay deked, airport bay leedahay, laba airport Hargeysaad oo kaloo international ay leedahay. War miyaanan dib isku eegaynin oo ninka halkaa joogay badda yar Ilaahay dhigay ee banaanka ah taana ma u quuri leedahay? Ummadda aad leedahay wadan iyo gobol iyo waxbaan wadaagayna, sidee haddaanad inuu qofku noolaadaba u ogolayn, sideebaad maxaan ku idhahdaa adiguna aad u noolaan doontaa? Miyaanad xisaabtamayn? Waxa weeye caqligiina dib ugu noqda. Muslim haddaad tihiinna iimaanka dib iskugu celiya. Colaadanaad u soo socotaanna ku guulaysan maysaan. Waxaad og tihiin, maxaan ku dhahaa, dadkaasi inay dad nabad wadayaala yihiin oo aanay qori idiin soo qaadanayn. Haddayse idiin soo qaataan, Hargeysa joogi mayso, Hargeysaad ka tegi. Waxaana qolada Awdalla waxaan ku gebagabaynayaa, waxaad u baahan tihiin in indhihiinu cirka arkaa degan. Waxa weeye halkeed ku noolaanaysanada 40-ka kursi ee baarlamaan ku haysan doonta haddaanad meelba lahayn, meel la deganayn halkeed ku haysan doonta? Caqligaaga dib ugu noqo, dhulkaaga difaac. Qadiyadaha baarlamankan iyo waxan iyo 300 ee doolareed ka dooranaysa Hargeysa waxaa ka muhiimsan jiritaanka ummadaada, jiritaanka carruurtaada, jiritaankaaga lahaanshaha dhulkaaga, jiritaanka sharaftaada. Waxaanan caqligiinu cirka, caqligiinu ha soo jeesto, indhihiinuna cirka ha arkaan, dhulkiinana difaaca, xaqana difaaca. Maaha ma difaacaysaan beel, dulmina cid ha ku doonanina, laakiin xaqiina difaaca. Laydima daynayo, maalinba degmaa laydinka qaada. Maamulka Awdal State nine waxa weeye hawshan sidii aan u wadnay unbaan halkii uga wadaynaa. Samir baanu leenahay, samirka iyagu ma gaadhayo kii Nebi Ayub, laakiin dee samir intuu dad samri karo ayaan samraynaa. Waxaana weeye mawduucaana waxa weeye kama hadhayno, wax ka xaq darrana kuma soconno. Waxaan u soconnaa inuu gobolkaasi xor noqdo, uu gudihiisa ka xor noqdo. Waxaan u soconnaa inuu gobolkaasi ay ka joogsato gardaradan cidhif walba lagaga soo dirayo. Waxaan u soconnaa inuu gobolkaasi lahaanshihiisu caddaado. Waxaan u soconnaa oo aan anagu rumaysannahay oo noo muhiima gobolkaasi inuu badiisa iyo berigiisu isgaadho. Waxa kaloo noo muhiima gobolkaasi inuu khayraadkiisa isagu iskii yeesho oo aan la boobin sidii baadberigii dhaweyd loo boobayey ee mar walbana loo boobo. Waxaan anagu u soconnaa gobolkan in ummadiisa iyo laftiisaba aanan runtii la dulmiyin sida had iyo jeer iminka loo dulmiyo. Waxa weeye international communitygana iyo cid kastabana annagu haddaanu Awdal State nahay waanu u sheegnaa, ma daalayno, lacag idinkagama rabno, xataa ammaan idinkagama rabno. Waxa weeye waajibna saaran weeye. Haddana ayagaanu seegaynaa, waanaanu seegi doonaa, ilaa weligayana waan wadaynaa. Haddii Soomaali isku soo ururto iyo hadday kala filqanto iyo haddii kastaba, gobolkaasi waxa weeye gudaha waynu xor ka noqdaa, waanaan wadaynaa taa. Idinkana mar labaad waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin garansiiyo inaad wixii xaqaad u leedihiin aad isku soo taagtaan, aad difaacdaan baatilka iyo dulmiga cumaamadaysan ee koofiyadaha xidhan ee meelaha ka soo duulaya ee dhul aan u deganayn raba Ee intuu soo ordo isagoo maleeshiyaana uu dadka u yimaado, uu ku dulmo, u cagajugleeyo, uu dhulka ka kaxeeyo, ka cabsi geliyo. Waxaan jecelahay inaad u soo joogsataan, iska difaacdaan, iska celisaan, ummad noqotaan, ummad maxaan ku dhahdaa baadilka la dagaalama aad noqotaan. Wasalaamu calaykum.
Maanta dhumucda weyniyo idin cunee dhurwaayadu. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, sariir waad ku dhimateen.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca iyo dhaafka tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, sariir waad ku dhimateen.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.